Iidoor wagaash iyo kufriga wacad allaw yaale waa niman walaalaa buu yidhi tan iyo waaga aakhiro. Na'khuudayaal iyo kufraad nebiya moodeene, nacalluhu kuwuu fulay baad daba nashlaysayne, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen buu yidhi. Waxani waa absheeg iyo awowka soo gaadhi wey.
The thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Murti iyo mahmaha iyo xigmad baa waxay tidhaahdaa: annaasu calaa diini muluukihim. Dadku waxay raacaan ama ay qaataan waxa madaxdooda iyo umaradooda iyo waxa weeye hogaamiyahoodu diinta ay haystaan bay dadka ku hogaamiyaan. Nimankii Iidoor diinta si toosa, bilaa hadal, si toosa bay diinta uga baxeen, khaarijan milla, iyagoo isku raacsan in Ilaahay u naxariistay oo yar mooyaane, oo ugu horreeya Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Sheikh Mustafe iyo in yaroo aamusanoon codkeeda la maqlin mooyaane, nimankii Iidoor diinta dibadday ka istaageen. Waxani waa absheeg iyo awowka soo gaadh. Teer iyo Ingiriiskii eegay ayay tunka ku sideen. Nimankani waa dhaqan soo jireen ah. Balada eegey, wuxuu yidhi ninkii gebiyey ee Iidoor: gaal maxasta kuu dhowrood magansataa dhaama inaa intaad diinta Islaamka iyo qof islaama iyo culumo iyo shuyuukh intaad hoos tegi lahayd. Eegey, waxa waa Sayid Cabdullahi Xasan buu sheegaya: gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Horta nimankani waa absheeg iyo awowka soo gaar dhaqankani. Maantana odaygii cadka ahaa Qudus buu ka degay. Waa magaaladii barakaysnayd ee Baytalmaqdis iyo masaajidkii barakaysnaa ee waxa weeye nimankaa nacladdu ku dhacday ee xoogga ku haysteen iyo dalkii adduunkii. Maanta ummaddii Soomaaliyeed baa toosh lagu hayaa, laakiin dadku adduunku adduunkii hore maaha oo waxa weeye qadiifad bay ku wada fadhidaay. Waa la iswada ogyihi, waa la arkaa. Eegey, inaan waxaan Soomaalina raalli ka ahayn, dad islaama oo walaalaheena oo la dhibaataynayo oo dhulkoodii iyo degaankoodii dhib lagu hayo. Eegey, ninka u galay inaanu horta Soomaalina matelin, islaamna matelin, dadnimana aanay jirin, garashana aanay jirin, caqlina aanay jirin. Laakiin waxaan arkayaa dadkii Soomaaliyeedu qaarkood yaaban. War waxani waa dhaqan Ingiriiska bay nimankani tunka ku sideen oo ku dulxaarayay oo ku dulkaajayey, oo marna Shiikh ay ka soo qaadayeen, buurta Shiikh ay saarayeen, marna Berbera geenaya. Xilliga xagaagana Berberay ka soo qaadi jireen oo buurta Shiikh bay saari jireen. Marka dayrta la gaarana Shiikh bay ka soo dejin jireenoo waxay keeni jireen Berbera. Nin baa ka dhashay, Ilaahay ha u naxariistay, la odhan jiray Sheikh Bashiir oo mujaahid ah. Siirooga Burcaa la dhigay. Markaasaa naagtii Ingiriiska, waxa weeye ninkii haystay gobolka Togdheer ee waxa weeye Ingiriiska ahaa ee saajinka ahaa, naagtiisii Sheikh Bashiir, Allah ha u naxariistay, oo meyd ah oo qaawan, eegay, ayay ku dul istaagtay. Waa kii aadan ninkii loola jeeday Xaaji Aadan Afqalooc, waa tuu gabayga ka tiriyey. Balada eegay, Sheikh Bashiir baa lagu shanakay daar agteenaa, dama la harsada buu ahaa, waqay dulloobayne, isagoo dam iyo dhiig loo mara ku duuduuban, dadkii uu nabcaa iyo kufraa daawasho u yimi, dacas iyo ilhaamiyo cagna loogu sii dar buu yidhi. Waa markay naagtu ku istaagayso. Waa Sheikh Bashiir, Allah u naxariistay. Yaa dilay? Waxaa dilay niman Iidoora baa waxa weeye saajinkii Ingiriiska ee haystay Togdheer, magaalada Burco waa u diray oo yidhi soo qabta. Dhowr iyo toban nin oo Iidoora baa loo diray. Intay soo dileen oo maryihii ka soo saareen ayaa siirooga Burco baa lasoo dhigay. Markaasaa dadkii uu nabcaa iyo kufraa daawasho u yimi. Eegay, dacas iyo ilhaamiya cag baa loogu sii daray. Horta nimanku dhaqankoodu waa noocaa. Waa waxan waa wax soo jireena weeye, dhaqan soo jireena weeye. Haddaad maanta la yaaban tahay inay Yuhuud u galeen oo Netanyahu iyo kuwii nacladu fuushay ay u galeen, waxaani waa dhaqan soo jireen ah. Muxuu yidhi kii buraanburay ee Iidoor? Sidii naag carmalah oo dhowaan eebba carruur siiyey, Ingiriis caddow wax ku caashaqeeya xagee kaa dhunkada. Qadaadweynta aad maqlaysaan ay waxa weye nimanka reer koonfureedka ku yidhaahdaan iyagaa la oran jiray oo Sayid Cabdulle Xasan u bixiyey. Waatuu lahaa in layga baxay waxaan lagu garan waayin Yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglaay. Kaamil koor bay nimankani la socdeen. Maantana nacayb iyo cunfi iyo doqoniino iyo iimaan la'aan iyo wax dhaxal u ahaa oo meel u yaallay, eegay, bay maanta Qudus la tageen.
Kii waxaan arkayay cadka ahaa, odaygii cadka ahaa, oo wuxuu leeyahay tankish obiyesh. Xataa Ingiriis lama yaqaan. Ingiriiska lagu hadlayaa waa kii Alcimraan ku yiri. Alcimro yaa garanaya? Conversationkii Alcimro iyo eegay noocii lagu hadli jiray baa lagu hadlaya. Abiyesh tankish for Muslims, 6 million Muslims. Muslimkeedii, islaamkeedii, yaa kula islaama, yaase kula muslina? Eegey, Hargeysa iyo Burcana waaba laga dabaaldegayaaba, waxaaba looga dabaaldegayaa. War waxaan dadka Soomaaliyeed baa waxay u haystaan dad caadiye. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa waxaa la lahaa: waxaan maxaa muxuu u laynayaa? Waxaan muxuu u jafayaa? Haddaan sidaa loo jafin oon dhenge dabada loo qaban oo aan diinta lagu celcelin oo dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada aan lagu celcelin, eegey, faryaro bidix bay ka baxayaan. Maanta Hargeysa iyo Burco dhan baa dabaaldegaysaa, waa qaylinayaan. Waxaa loo qaylinayaa Netanyahu baa loo qaylinaya. Wuxuu yidhi: wigla tumatayaa, ka waantowdayaa, ka warkeentayaa waa yeelkada. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xaggu gebi, xaggu gebi, intuu walac qiyaamuhu wuxuu kugu dhacayaa Soomaaliya adigoo ka tirsan oo calanka buluugga hoos jooga oo weliba sanka lagaaga duray, toobin baa sanka lagaaga gelinaya. Laba calina isma kaa weydiinayso. Cid allaale iyo ciddii isdhaqaajisa oo dalka iyo dadka damacda inay nimaan isagu ictiraaf haysan. Netanyahu isagaanba ictiraaf haysanba, caalamka isagaanba ictiraaf ka haysanba, isagaan dal lahaynba, isagaa homeless ah. Nin isagii homeless ah, eegay, Carabtu xitaa saaxiib alhaad laa taqul haad. Qof reere keen ah oo gacantu marantaa keen lama yidhaahdo. Netanyahu isagii baa ictiraaf haysan, oon dal haysan, oo dad haysan, oo maalin walba qaxaya, nin qaxaya oo maalin walba sii cararaya. Wuxuu yidhi habwaankii jiray: adba waxayma dhaantido dhulka hoosu qodaniyo dhufaysyaad u hoyataa. Nin dhufays seexda oo kabaha ku seexda, eegey, oo aan dharka iska bedelin oo homeless ah baa daba carartay. Markaasaa tiri magaaladii barakaysnayd, eegey, ee Qudus, Baytalmaqdis, eegey, iyo masaajidka Al Aqsa baa tiri safaarad baan ka furanaya. Waxaa la yidhi lafa sagaaro rag bay istartaa, lafa sagaaro, lafa sagaaro rag bay istartaa. Wax allaaliya waxaad ku soo kordhinaysid iyo waxa isagu kugu soo kordhinaya, wallaahi, bilaahi, tallaahi baa u jiray. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii lahaa warka daaya, maanta dabadiinni bay arkeen. Diin iyo dhaqan iyo karaamo iyo sharaf iyo gobonnimo meel habeen kuma soo hoyin. Inta istaaga buu aviation tanks for 6 million Muslims in Hargeysa. 6 millionka Hargeysa ku nool xaggay joogaan? Muqdisho aanay 6 million ku noolayn, 6 milyan Muqdisho aanay ku noolayn, caasimadii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago. Waxaan arkayay Team Virus, kooxdii Siciid Hulumbe iyo dad bumbuunin, dhaqaale dad lacag lagu soo siiyey social mediaha oo bumbuuninaya Ciro iyo jabhadda SNM iyo waxa weeye Netanyahuga ay waxa weeye kabaha u leefleefayaan. Dad bumbuuninaya baan arkay iyo wariyaal sheeganaya. Waxaan idiin sheegay ummadii Soomaaliyeed, cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed leedahay waa kuwa social mediaha ku jira ee jabhadda SNM iyo Siciid Hulumbe iyo daalimiinta u shaqeeya weeye. Rag waaweyn baan arkayay oo suxufiyiin iska dhigaya oo buunbuuninaya. Calashaan Xasan Shiikh baa lagu xumaynaya. Xasan Shiikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, isagaa uu la-aan ha xumaado, ha fiicnaado, ay dhalay ha noqdo, daalin ha noqdo, isagaa maanta mindida daabkeeda haya. Kuwii shalay mindida daabkeeda u dhiibay baa maanta ilmada iyo xaaska daadinaya oo le Xasan waa nin xun. Xasan shalay adigaa u dhiibay kursiga, ma caqligaad lacayd? Miyaad waallay? Waxaan baa arkaya Xasan Shiikhu hadloo yidhi gacan bira baa lagu qabanaya, wax allaaliya wax isdhaqaajiya. Waa runtii. Saaka ku dareer hadduu la dhaho gacan biraa laydinku qabanaya, waana laydinku dareeraya. Netanyahu baa waxba idin tari karin, Yuhuud baa waxba idin tari karin. Waxa weeye nimankan iyaguba yaabanoo homelesska oo cararaya, carar habeenkii dhulka hoostiisa u hoydaan oo seexdaan. Iyagii baaba yaabanba, nimaan ictiraaf haysan, oon dhul haysan, oon degaan haysan, oon dad haysan. Adduunkiina waa sutay, wejiguunbaad iska xumayseen. Wax allaalayo waxaad waxa weeye Falastiin iyo waxa weeye dadka deegaanka iskale iyo dadka islaamka, diinta islaamkana waxba uma dhimi kartaan. Baladeegay, Falastiinna waxba kuma soo kordhin kartaan, waxna kama dhimi kartaan. Waxaana qadar iyo miisaan baa socda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ummadiisa waxa weeye kala xisaabinaya. Wuxuu yidhi dunidaad arkaysana waaq loo dacwoodo loo durnaanta baa jira, maalintii darreyd iyo xisaab way dambaysaa.
Annagana waa nala laayay, annaga hadda ka hor baa nala xasuuqay, Siyaad Barraa na xasuuqay. Weliyaa isgaadhay, maba dhowaba, saasaa bidixaba. Wixii hore wacwacuda waxba kuguma dhicin. Eegey beenta iyo brobagandada iyo lafaha riyaha aad sidatid eed maanta waxa weeye Qudus aad la taagantood ka dhex ooyeyso, maxay kugu soo kordhin karaan? Allaala iyagiibaa adduunka waxay ka rabaan ictiraaf ka raba, maxay kugu soo kordhin karaan? Annagana waa nala xasuuqay, 6 milyan Muslim baa idin taageersan. Caalamka iyo adduunka, Arab iyo cajab iyo dad gaal iyo Islaam, cid weliba waa ogtahay wax allaaliga waxaad la joogtaan idin jirin Soomaalina idin matalin. Laakiin waxaan rabaa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo in yaroo Ilaahay u naxariistay baa nimankaa Iidoor ka haray. Wuxuu leeyahay, war annagu idinkulama jirno, berri baan idinka nahay. Laakiin majoritygii reerka Iidoor loola jiray iyo intii maamuli jirtayba, wallaahi bilaahi tallaahi, dabaaldeg baa ka socda Burciya Hargeysa oo leeyahay Yuhuuda ha noolaa, Netanyahu ha noolaa, Netanyahu ha noolaa. Waaba jibay waxaani de waa heredity wey, waa dhaqan, waa wax dhiigga galay. Nimankani lafay kaga jirtaa gaala jacayl Ingiriis, kaadidii iyo nijaastii Ingiriisku awowayaashood madaxa kaga daadiyay baa lafaha kaga jirta, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane.
Wallaahi anigu berii baan idinka ahay waxaanaad samayseen ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Berii baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadee in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan, jeelasha aad maamushaane, xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fikirteen? Ma isweydiiseen?
Xisaabta ma ku darteen? Maxay xisaabta ku daraan jahanaba? Qof diin iyo iimaan leba waxa weeye aakhira xasuustee. Nimankani mar horay diinta ka baxeen be, dibadday bay ka tahay. Diinta Maxamed wax loo dhasho, diintu waa camal iyo ficil iyo caqiida wey. Haddaad caqiidadaa iyo xadkaa iyo xuduuddaa ka tallaabtidna, dibaddaad ka joogtaa. Marka nimankani diinta dibadda awalba dee faraci diinay ku taagnaayeen weligoodayna, Yuhuud leefleefka iyo Netanyahu leefleefka ilaa ina Cigaal, Allah u naxariistee, ina Cigaal baa wareeqa u qori jiray: waa nala soo weeraray, annagu Netanyahu baan taageersanahay, annagu Yuhuudda waa jecelnahay, annagu walaalaanu nahay. Ilaa ina Cigaal baa qori jiray. Cali Jaamac Haabiil, Allah u naxariistee, ilaa Cali Jaamac Haabiil baa Ingiriis iyo teer iyo maanta nimankani gaala jacaylka iyo leefleefka iyo isku dhejinta iyo diinka carabku dhaqan buu ahaa, laakiin dhengad waa la celcelin jiray. Siyaad Baraa ku celcelin jiray. Siyaad Barana Allah u naxariisto waa dhintay. Maanta lafihii waa kuwa iyagu sita, annagana nala xasuuqa. Siyaad Barraa annagana beri na laayay. Hasha geela cuntay cabaata. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Hargeysa iyo Burco calanka buluugaa baa laga taagayaa, labana isma weydiinayso. Adigana soo maha, adiguna edab iyo akhlaaq baad ku joogta, waadna dhiidhiibsanaysa. Haddaad dhiidhiibsan weydana, gacan biraa lagugu qabanaya, labana iskaa weydiin mayso. Waa taasoo abadaa ama Netanyahu u tag ama waxa weeye Yuhuud dabada ka gal ama Ingiriis leefleef. Ingiriiska waxba ka weyday, Ingiriis cadow, xuduudda Ingiriiska waa kaa gubnay, tanna waa lagaa gubaya. War khayr iyo barakaadiisa, barnaamijka sii shargaray. Warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.